Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Walaalaha sharafta low, qiimaha low, kusoo dhawaada mowduuca kan ee muhiimka ah. Mowduucani waa mowduuc caafimaadka jirka u fiican. Waa mowduucan uga warami doono arrin uu ka waramay cilmi baaristii kuwii ugu dambeeyey ee bili-aadanka iyo axwaashiisa lagu sameeyey. Waxaynu arki doonaa mowduucani waxa uu yahay. Faa-iide kama marna barnaamij kasta oo aynu idinla wadaagayno. Kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay, Allaha idin barakeeye. Mowduucan ciwaankiisu waxa weeye: miyaad og tahay haddii aad ku seexatid qaawanaansho oo dharka dhan siibtid kadibna go-a huwatid, faa-iidooyinka iyo caafimaadka aad ka helaysid? Waa macquul markii ugu horreysay inaad maqlaysid, lidaalika la cajabi kartaa, balse casharkan bilowga ilaa dhammaadka dhegayso, waxaad ka helaysaa faa-iido aadan ka helayn meel kale, insha Allahu tacaala. Baaritaanada kala duwan natiijooyinkii ay dhaleen ee lasoo gudbiyey ayaan aniguna idiin soo gudbinayaa. Fikradda tani waa fikrad wanaagsan oo u faa-iido leh caafimaadka qofka insaanka iyo naftiisa deganaanshaheeda. Qodobkaynu ka waramayna faa-iidooyin kala duwan oo tiro badan oo kala nooc ah ayuu ruuxu ka helayaa. Sideedaba inuu qofku bini-aadanka helo hurdo ku filan oo kaafisa waxa weeye shay u muhiima nolosha tan, caafimaad ahaan iyo aaminaad ahaanba. Haddaba ruux yahow, haddaad qaawanaasho ku seexatid, faa-iidooyin caynkee ayaad ka helaysaa? Qaawanaanshaha laga waramayana ma ahan intaad iska dhigtid sidaad ku dhalatay inaadan wax kala huwan oo aad tabtaa ku seexatid, ee waxaa laga waramaya dharkan lagu labisto, haddii ay noqoto ragga iyo haddii ay noqoto dumarka. Wax cun adoo xiran inaad seexatid waa laga fiican yahay, leanna qof walba uu og yahay, xataa hadduusan dhar xirnayn, inuu wax huwanayo. Maruu huwanayaa, qaarka horaa saarto, qaara isku duuduubeen. Marada aa huwanaysid, bustaha iyo go-a iyo wixii la midkaa, ma ahan waxa laga warramaya, waa waxa ka baxsan, waa dharkaad xiran tahay, ama macawiista ama diraaca ama xijaabka ama khamiiska ama surweelka ama buumaha iyo wixii la midkaa, fanaanada. Adigu dharkaas weeyaa jirka la mubaasharooda, jirka xiga. Dharkaasi inaadan ku seexan ayuu caafimaadku sheegaya. Haddaadan ku seexan oo bimacnaa dharkaasi iska bixisid kadibna mara huwato saa ku seexatid, faa-iidooyin nooceeyaan ka helayaa? Kow, faa-iidada ugu horeysa waxaa weeye ee cilmigu tilmaamay, waxaad helaysaa hurdo qaabkii ugu wanaagsanaa ah. Leanna waxaa la yidhi qaabka uu gaarsiisan yahay kulaylka jirkaada, maadaama maalinkii dhan uu shaqeynaya ama maalinku maalin shaqo yahay, kulaylka jirkaada hoos buu u dhacayaa habeenkii xilliga aada hurudid si dabiici oo Ilaahay ugu talagalay. Laakiin haddii qofkani uu dhar xiran yahay oo uu dharka xirto, isbedelkaasi hoosu dhacaasi jirka kulaylkiisa iyo habushaqayntii maanta uu shaqaynaya inuu hoos uga dagaa, dharkan uu qofku xiranayo oo ku seexanayo waa uu hor istaagayaa, isbedelkaasna waa yaraanaya. Halkan waxaa ka dhalanaya inuusan qofku helin hurdo ku filan. Laakiin hadduu dharka uusan ku seexan, maradiisa keliya huwado, go-iisa ama bustahiisa, hurdo wanaagsan buu helaya. Leanna maxaa yeelay kulaylkii jirka iyo daalkii jirka ayaa si dabiiciya hoos ugu dhacaya. Hadduu dharka xirto, carqalad buu ku keenayaa dharka. Arrinta aynu tilmaanay. Faa-iidada labaadi waxa weeye jirku wuu neefsanayaa xilliga qofku uu ku seexdo qaawanaanshaha, oo bimacnaa dharkii labiska uusan ku seexan, si wanaagsan ayuu jirku u neefsanayaa, lianna wax xanimaya oo hor istaagaya oo qabata ku samaynaya ma jiraan. Haddii marka uu qofku dharka ku seexdo, fanaanada, surweelka, qaar haba labiskooda ku seexdaba, sida ninkii laga sheegay, hurdada ayaan ballan ku leeyahay, labis waaba labistaba, taadkiiba xirtayba, jaakadiiba xirtay, shaatigiiba xirtay, surweelka saasuu ku seexday. Hadduu qofku marka labiska noocaas ku seexdo, hor istaag ayay ku keenayaan iyo caburin jirka iyo sida uu neefsanayo. Waxaa kaloo la tilmaamay arrintaasi qofka waxay ka saaciideyneysaa subaga iyo dufanka jirkiisa qofka fuula ayaa gumaya, shiilmaya, hoos u dhacaya. Waayo jirku xilligaa wuxuu dareemayaa qabow iyo deganaansho, hormoonaadkii qofka marka isbedbedelaya. Taasina waxay keenaysaa inay ka caawiso qofka in jirkii subaga uu iscuno oo uu maaragtay shiilmo. Waxyaalaha la tilmaamo waxaa ka mid ah.
Howlaha labada isqaba marka la tilmaamo oo labada nolosha wadaagaysa in ay noloshoodii qoysnimo iyo xiriirkooda u khaasa ay sameeyeen, inay iyagoo qaawanaasho ku seexdo ay ka saacidayso ayaa cilmigu tilmaamaya. Lianna maxaa yeelay arrintaasi shaqadaasi in si wanaagsan loo hirgeliyo oo fudud, tani way ka qayb qaadanaysaa. Waa fursad marka saameyn ku reebaysa labada lamaane oo ayagu inay isku soo xiisaan ah. Haddii midba midka kale intuu dharka iska dhiga uu sidaa ku seexdo, mid walba rabitaan baa imaanaya meesha. Maxaa dadkeena marka in badan oo ka mid ah arrimahaasi ay oga daahaan, oga niyad jabaan? Lianna ninku markuu seexanayay, inta Ilaahay u naxariisto mooyaane, dhar labisuu qabaa, fanaanadii, khamiiskii, qaaraa wax laga yaabaa surweelkiina ku seexdaan, qaar macuusay ku seexdaan. Gabadhuna sidoo kale dirac bay qabtaa, dharka hoose inay qabtaa laga yaabo ay ku darto, madaxu waa u dadan yahay, xijaab bay qabtaa ama go' bay ku laab, saasay ku seexdeen. Marka waa cillad hor istaaga dadkan inay isu soo dhowaadaan. Isku dhowaanshahaas ayaa dharku teedayaa. Ilaahay baa yidhi: "Hunna libaasun lakum, antum libaasun lahunna." Cabirka Ilaahay u cabira fiiri, dhar bay isu yihiin labada isqaba, yacni waxba uma dhexeeyaan baa loo jeedaa. Halkaa maxay ka dareemayaan labada lamaanaha hadday dhaqankaasi sameeyaan? Farxad, kalgacayl, jacayl, naxariis, deganaansho unbaa helaya. Lianna wax u dhexeeya ma jiraan, wax kala teedaya ma jiraan, way is saameynayaan. Haddii haweeneydu dhinaca kale ay ku seexato qaawanaashaha, bimacnaa dharkii jirka aysan xiran oo go-eeda ama maradeeda ay huwan tahay, aysan dhar kale uga hooseyn, taasi waxay tilmaamaysaa sida cilmiga lagu tilmaamay, sidaasna ay ku agseexato ninkeeda, inay haweeneyda nafteeda ku kalsoon tahay, quruxdeeda ku kalsoon tahay, waxay ninka ay ka qarinaysa aysan jirin. Taasna waa dabeecad gaaraysa ninka, kadib saameynaysa batarilow hadduu xataa ahaa xoogaa rabitaan baa imaanaya. Lianna gabadha tan wayba ku kalsoon tahay quruxdeeda, timaheeda, jirkeeda, nafteeda. Kalsooni bay tilmaamaysaa gabadha sidaa ku seexata. Waxaa kaloo la tilmaamay jirka caafimaadkiisa si fudud lagu ilaaliyo. Arrintaana way ka qayb qaadanaysaa oo qofku dareemin kulayl, dhidid badan. Dhar haddaa qabtid waxaa laga yaabaa inaad kulalaatid, gaar ahaan meelaha kulaylka dhidid kaa imaado. Dhar haddaada marka ku seexan, taasi waa ka hortagaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha la tilmaamay, arrintaani waxay la dagaalantaa oo ka hortagtaa da gabowga qofka kasoo muuqda isla markiiba, oo cimri degdeg ah. Ilaahay cimri barakaysan hayna wada siiye. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in nolosha caafimaad ama noloshan caadiga ah ee qofku nool yahay uu si fiican uga faa'iidaysto, si weliba sahlan ayay arrintaani ka qayb qaadanaysaa. Gaar ahaan ragga waxaa la tilmaamay dharka aysan ku seexan waxay ka qayb qaadanaysaa caafimaadka xubnahooda taranka. Hadduu ninku buqmo ku seexdo, macaws ku seexdo, surweel ku seexdo, dee xubnihii taranka cillad baa soo wajihi karta ayaa la tilmaamay. Kuwaasoo dhan waa faa'iidooyin, waana ogahay inaad ugu waafaqsan tihiin inay faa'iidooyin yihiin. Waxaa la tilmaamay faa'iidooyinkaas inay dhalayso arrinta tan: qofkoo seexda asagoon dharkii labiska ama dharkii jirka qabanaya jirka lagu sameeyey, qacan leh, qacan kale leh, madaxa laga bixiya leh, sida fanaanad wixii la midka, asagoo aan qabin, hadduu sidaas seexdo, maradiisana iska huwada caadiga, caafimaadkaas iyo kuwo tiro badan ayuu ka helayaa biidni illaah. Halkaas su-aal baa isweydiin kartaa haddii aad mu'min tahay. Waxaad isweydiinaysaa, garanay inay faa'iido tahay oo caafimaadka cilmigu sheegay, adinka waa laga yaaba qaarkiin hore inaad ogeydeen oo baaristaasi u ogaateen. Sharcigu muxuu ka qabaa marka inuu qofku sidaa ku seexdo? Isaan u dheelitirno. Marka ugu horeysa, sharcigu wuxuu ku leeyahay dhib kuma sugno qof muslima xaaladda uu dharkiisa iska siibayo xilliga uu seexanayo hadduu isqaawiyo, dhibi kuma sugnaa haddii qolkiisa uu ku sugan yahay, uuna ku sugan yahay meel uusan qof kale oo ajanabi ka ah uusan ka arkayn. Qof asalbaa cawradiisa inuu arko xaaraam ka ahayd, laakiin qofka u banaanayd sida labada isqaba, taasi dhib kuma sugnaan. Meel aamin hadduu ku sugan yahay, sharcigu wuxuu leeyahay dhib kuma sugnaanin. Leanna rasuulka ilaah calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Cawradaada ka xafid ilaa xaaskaada mooyaane." Marka xaaskaada iyo ninkaada mooyaane. Saa darteed islaamku xaaskaadu hadday dhimato waa dhaqi kartaa buu ku leeyahay. Sidoo kale haweeneydu ninkeeda hadduu geeriyoodo way dhaqi kartaa. Marka dhibaata kuma sugnaanin haddii cawradaada qof kale oo ajnabi ka ah uusan arkayn ama aan lagaa arkayn oo qolkaada gudihiisa ku jirtid. Hadaad qolkaada soo xiratay ee noloshaasi fasax iyo xorriyad isku sii, iscaburin, jirkaadan ha caburin, dharka jirka xiriirka la lehna iska dhig, go-aadan bustahaada huwo, Saana u layrso biidni illaah. U fiirso aayadda fii suurati Annuur ku jirta, lambarkeedu yahay 58, ee Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum, ha idinka idin dalbeen dadka idiin shaqeeya, waladiina lam yabluqu lxuluma minkum halaatha maraat, iyo kuwa aan weli qaangaarin caruurtaada. Xataa waa inaad bartaa inay kaa idan dalbaan qolkaada markay soo gelayaan. Aabbuhu iyo hooyadu waa inay baraan qolka markay soo gelayaan jiifka caruurtu inay kasoo idan qaataan oo ay gargaraacaan: hooyo ma soo geli karaa? Aabba ma soo geli karaa? Waa inay waalidku baraan qolka gabdhaha inay wiilashu aysan geli karin idan la-aan. Waa inay baraan sidoo kale gabdhaha. Xitaa hooyada waa inaa ka idan dalabtaa, lianna xaalad adiga aan lagu banayn inaa aragtid inay qolka ka jirta laga yaabaa. Saa darteed Islaamku wuxuu ku leeyahay ka idan dalba halaatha maraatin, saddex jeer, min qabli salaati alfajri, salaada subax ka hor, wa xiina tadacuuna thiyaabakum min aldahiirati, iyo xilliga dharka iska bixinaysaan oo dharkii labiska dhigaysaan oo waqtiga hargalka ah, iyo wa min bacdi salaati alcishaa, iyo salaada cishaha kadib. Halaathu cawraatin lakum, waa saddex cawradiina inaad dhowrsataan oo is ilaalisaan ay tahay oo laydinka idan dalbayo. Xilliga salaada subaxa ka horeeya dee waa xilli la jiifo oo dharkii la iska dhigay. Xilliga duhurka la seexanayo, dadkayni hore ay yaqaaneen, baryahan lama seexda, adduunya la cayrinayaa, isagana dharkaa la dhigtaa. Sidoo kale xilliga la jiifanayo waa hameenkii bacda alcishaa buu Ilaahay leeyahay. Soo ma aragtaan? Rabbi wuxuu leeyahay: laysa calaykum walaa calayhim junaaxun bacdahunna. Intaa wixii ka dambeeya saddexdaa waqti dembi kuma sugno waqtiyada kale. Dawaafuuna calaykum bacdukum calaa bacdin, laana dana badan baa idinkaga xiranoo dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku shaqaynayaan, mar sii gelayaan, mar soo baxayaan, taa dhib kuma sugna. Kadalika yubayinu Allahu lakum alaayaati wallahu caliimun xakiim. Ilaahay sidaas oo aayaadka iyo axkaamta noogu cadeeyey. Marka noloshiinana aakhirana dhinac uga faa'iidaysatiin, adduunya caafimaadna dhinac uga faa'iidaysta. Mowduucaas rabe inaad xasuusiyo, waa muhiim inaad qodobkaasi si fiican u fahamtid. Haddaad labiskaada ku seexan jirtay, qaar baaba ku seex dadke, qaar baaba xataa sameyna ka hor arki jiray waayihii aan yaryarayne, iyo haddii aad dhar kale oo la yiri waa dhar jiif aada iskugu talagashay, intaba iska dhig, iska dah. Keliya maradaad huwanaysid, waxba ise kaaga hooseyn, ku seexo saas. Dabcan haddaad joogtid weeye qol aan khayrkaa uusan kaaga arkayn ama cawradaada inay arkaan aysan suurtagal ahayn, meel aamin haddaa ku sugan tahay, labadiis qaba meelay wada jiifaan oo kale, dhibi kuma sugnaa, caafimaad baaba ka saa'idaysaan Ilahay idinkiis. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, meel kastaad ku sugantihiin baa Allaha idin waafajiyo towfiiqda. Baaraka Allahu fiikum.